Khiyaarta hawada nagala socotaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kula soo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka oanu kusoo qaadanayna, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, Iiraan oo sheegtay haddii aan daandaansiga laga daynin inuusan jiraynin khad cas oo aysan ka tilaabi doonin, wax allaale iyo waxay haysana ay ooda ka soo qaadayso. Dagaalka Ruushka iyo Ukraine ayaan meesha ka maqnayn, Maraykanka oo hub hor leh ku daabulaynaya Israa'iil, iyo weliba Xisbullah oo daqiiqadihii lasoo dhaafay, sida warka degdega hoos aad ka arkaysaanba, 39 qof ku dhaawacay gudaha Israa'iil kadib markay weerara qaadeen. Qodobadaasi aan wax uga ogaano, falanqeeyaha weyn ee siyaasadda caalamka, Injineer Axmed, ayaa nala jooga. Waqtigiisa qaaliga uga mahad celinaynaa. Waa 13-ka bisha 10aad sanadka 2024-ka. Injineer, si gobonimada kuusoo dhaweynaya adiga iyo dhammaan daawadayaashaba.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Cabdixafiid, baa ku salaamaya, salaam diiran oo kaliya laaba adiga iyo tiimkaagaba. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalana waan salaamaya, waana soo dhoweynayaa, aniguna waa dhowa.
Injineer, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Haddii aynu ku bilowno Xisbullah weerarka ay qaadeen daqiiqadihii lasoo dhaafay, 39 qof ayaa lagu soo warramayaa warkan degdega hadda soo dhacay inay dhaawac yihiin, xilliga barnaamijkan aynu duubayno oo ah 6:30, 7:15 la idhaahda fiidnimo London time. Maxaynu kala socnaa weeraradaas? Maxay kaga duwan yihiin kuwii hore?
Runtii weerarada waa isdaba joog. Hadda kan waa un lala kulmo, wixii la qaran waayo unbaa la sheegaahe. Runtii Xisbullaahi maalmahanba si isdaba jooga ayay u weerarayeen, khaasatan magaalooyinka Haifa iyo tuulooyinka ku hareereysan, Tel Aviv, dhulka la haystee waqooyiga Israa'iil sida Golan Heightska. Dagaalkuna wuu xoogeystay, wuuna ka runtii awood batay amase wuu ka miisaan culus yahay sidii uu ku bilowday. Dagaalku istaataabasho horuu ku bilowday, laakiin waxaa muuqata hadda tartiib tartiib in maarata qolo walbaba cududeeda la soo baxayso. Israa'iiliinta laftoodu waxbay baabi'inayaan, duqayska way wadaan. Waxaa laleeyahay marketkii ugu da'da weynaa ee Bayruut ayay baabi'iyeen baa laleeyahay, oo haddii yidhahdee xilligii Cusmaaniyiinta la dhisay. Laakiin waxaa muuqata in ay Xisbullah si aad iyo aad u culus isu daafacayso, inay dagaalku aan la wiiqin sida loo haysta, inaan nimankii la wiiqin. Waxay mar walba yidhahdaan Israa'iiliyiinta iyo saxaafadda reer galbeedku waa la wiiqay oo hogaamiyaashii baa laga laayay oo nimanku maaragtay dhaawac waxaa loo geysta aanan kasoo kaban karin. Laakiin arrintu sidaa maaha. Waxaa muuqata inay fooda la gelin waayey, in ma garanaysaa waxaa gataalada ay soo rideen, soo tuureen unbaa laga sheekeynaya, frontka lagama sheekeeyo. Dhaawacyada ay geysanayo iyo mataqaanaa geerida iyo dhimashada iyo dhaawaca lagama sheekeeyo. Waxaana leeyahay aad bay u fara badan tahay, oo runtii xogo hoosoo la helayo waxay sheegayaan in maarata khasaaruhu uu weliba lugta ciidamada lugta ee Israa'iiliinta khasaaruhu uu aad u fara badan yahay. Laakiin haddana way ka go'an tahay Israa'iiliintu inay maaragtay ay ilaa webiga tagaan, oo webigu wuxuu jiraa xuduudka ilaa 30 kilomitr, inay 30-kaas kilomitr ay durjiyaan oo maaragtay ayay doonayaan. Laakiin warar kalaa soo baxayo laleeyahay Israa'iiliintu waxay rabaanba inay waddanka oo dhan qabsadaan. Waxaan hadda maqlaynay inay ku dhawaaqeen in ciidamada nabad ilaalintu ay meesha ka baxaan, inkastoo arrintaas muran ka taagan yahay. Waxaan maqlaynaa inay ciidamo badanoo ay duqeeyeen gooba xataa ciidamada UN-ta meesha u jooga ee nabad ilaalinta ay joogaan inay duqeeyeen baa la sheegayaa, inkastoo waddamada ay ciidamadaas meesha ka joogaan ee Ireland u horeyso ay sheegeen inaanay ciidamada kala baxaynin.
Injineer, aad iyo aad aa umahadsan tahay 100%. Haddaan intaas uga gudubno, daawadayaal, waa war deg dega. Wixii kusoo kordha dabcan barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu gudbin doonaa. Iiraan inta aanan u gudbin, injineer, inay yidhahdeen wax khad cas la yidhaahdo dambe ma jiri doonaan haddii dagaalku uu bilowdo, Maraykankuna uu hub kusoo daabulaynayo. Balse marka hore Ruushka iyo Ukraine maalmahan maanaan taaban, wararkii ugu dambeeyey laftigeeda halkaa dagaal kharaar baa ka socda. Soo dhowow.
Aad iyo aad dagaal qaraar oo waxaa ka socda weliba waaba la ilaawaan malaynaya hadda baryahan. Annaguna xoog ugamaanaan hadal, diiradda ma aanaan saarin sababo jira aawadood. Laakiin waxaa muuqata inuu Ruushku weli horumar badanna samaynayo, marba marka ka dambaysana Uu hub cusub iyo qalab cusub kusoo dagaal tegayo, aad iyo aadna uu maaragtay u burburiyey qalab fara badan, khaasatan hadda maaragtay markab dhan oo sidii qalab maaragtay military inuu maaragtay ku burburiyey Odesa agteeda. Wixii lasoo keenay reer galbeedku soo aruuriyaan inuu maaragtay baabi'iyo. Laakiin dhinaca kale waxaa iyadana aan marnaba la halmaami karin inay Ukrainiyiintu ay dhul haystaan, ay qabsadeen gobolka Kursk, oo inkastoo laleeyahay baryahan horumar saasa maysa samaynin, haddana dhulkii inay qabsadeen, isku fidiyeen, ay mataqaanaa awooddooda halkaa ay muujiyeen. Waxaana muuqata bishii saddexaad baa hadda u socota siday meeshaa u galeen in maaragtay ciidamada Ruushku ay ku guuldaraysteen inay iska soo saaraan nimankaas. Waxay arrintaasuna ku tusaysaa runtii in dagaalku uu meel halisa marayo. Sababta ay Ukrainiyiintu meesha u aadeenna awood ay isbideen ma ahayn, laakiin waxay ahayd qaniya qaniya kaa fujisee. Ciidamadan soo waxay horumarka samaynaya ee mataqaanaa Donetski, khaasatan gobolka Donetski kusoo durkay oo runtii waddanka inay kala jaraan diyaar u ah, weliba ay arrintaas soo dhowaatay, inay ka hortagaan oo ay culays ka saaraan dhinaca kale si ciidamadan awooddooda u yaraatay xagga ugu jeestaan. Laakiin waxaa muuqata inaan ciidamada Ruushku aysan taas aysan dheg jalaq u siinin horumarkaas ay wadaan. Daxaafidow, wararka qaar xataa waxay sheegayaan Ruushku inaanu ku ekaanin keliya afarta gobolo ee uu qabsaday qarameeyey, afar goboloo hore u qarameeyey iyo jasiiradda Crimea waa ku dara iyadana. Laakiin waxay dad badan maaragtay oo siyaasadda indhendheeya ay tilmaamayaan ama maaragtay oo dorosayaan in Ruushku intaa in ka badan uu rabo oo ugu yaraan ka dhigo Ukraine waddan aan la xukumiba karin, waddan aan isxukumi karin uu ka dhigo, wax macnala ah uusan ka kala reebin. Waxaa laleeyahay Ruushku dagaalka wuu ku talagalay in haddii waxyaabaha isagu uu shuruudaha ka dhigay aan la meel marin ama aan la aqbalin inaanu dagaalkaa istaagayn. Laakiin haddana aniga kolley sida iila muuqato waxaan isleeyahay dagaalkaa gebagabu kusoo socdaa sanadka 2025-kana. Anigu ma u malaynaa dagaalkaa inuu dhaafi doono sababo badan aawadeed. Waa mida iyadoo lagu riiqday Ruushka laftiisu dhaqaalihiisu ku naafoobeen. Hadda wuxuu qoray ciidamo aad u fara badan baa ku qasban yahay inuu qoro, inuu 1.5 milyan gaarsiiyo ciidamada Ruushka la gaarsiiyo. In ma garanaysaa culaysku uu hadda sidii hore kasii badan yahay, ciidamada ay ku daalayaan, ciidanka frontka jooga haddaan laysku bedbedelin oon fasax la siinin, waxa weeye qaati billahi istaagayaan. Xanuuno fara badan baa ku dhacaya oo xanuunada maanka ah ayaa ku dhacaya, stress bay qaadayaan, maaragtay shaqadii looga baahnaana sidii loo rabay uma qaban kari doonaan. Marka anigu waxaan isleeyahay dhinaca kale markaad ka eegto xagga Ukraine, reer galbeedku waa daaleen, waa ka daaleen sidii meesha wax loogu sii gurayey, loogu sii gurayey. Wax ay iska difaacayaan, wax iska celin karaanna meesha ma muuqato. Waxa keliya hadda ay maaragtay hadda 3dii bilood hadda ugu dambeysay runtii la eegayay waxay ahayd gobolkan Ruushka ay qabsadeen ayaa xoogaa niyad kusoo celisa maahe. Beri hore laga farxan la dhilaa warnimo ordaha haddaad heshiis nimanka la gelaysaan ordaha la gala. Laakiin Yurub waa ku dhaqaala beeshay, waa ku tabac beeshay. Maraykanku sidoo kale, xisbiga Republicanku waa soo istaagay. Marka waxaas oo dhan markaad isku soo duubto, aad eegto marxaladan, waxaa muuqata Ruushka sidii ay islahaayeen jilbaha dhulka loo dhigi doono inaan loo dhigi karaynin, intaana uu ka awood badan yahay ayaa soo baxday. Runtiina waxaa la dagaalamaya de waa Yurub oo dhan, ciidamo ajanabi oo aad u fara badan baa Ukraine ka dagaalamaya. Hadda arrimahaas waa la qirtaa, hadda waagi hore lama qiran jirin, xoogaa yar bay la dhihi jirin, lakin aad bay u fara badan yihiin Maraykan ah, Yurubka, khaasatan wadamada deriska sida Poland, Lithuania, wadamadaas ka yimaada ee maarata fara badan baa meesha ka dagaalama. Si kastaba ha ahaato, waxaa muuqata dagaalku in uu ku soo siqayo in ay qasab noqoto in miiska wadahadalka la tago.
Aad baan runtii ula yaabaya haddii 2025-ku sida hadda ay sanadka ku dhamaada ay ku dhammaato iyadoo aan laysoo fadhiisan. Anigu waxaan isleeyahay waxaa lasoo gaari doonaa xilligii ay qasab noqon lahayd in laysoo fadhiisto.
Injineer, aad iyo aad umahadsan tahay. Waxaan aad u xasuustaa markii dagaalka Ukraine iyo Ruushka uu bilowday 3 sano ka hor, hadda 3 sano wejiga madaxa la galay, oo aad saadaalisay oo aad tiri dagaalkaanu sanad ka badan buu qaadanaya. Dad badan waa la yaabaya, laakiin maanta waxaa muuqata inuu sanadkii saddexaad uu wejiga la galay, ee welina uu xawli ku socda. Aad baa u mahadsan tahay 100%. Injineer, haddii aynu eegno Iiraan, Israa'iil waxa kala haysta, marka hore Maraykanku hubkan haatan uu ku daabulaynayo cusub Israa'iil muxuu ka dhigay?
Xafidow, hub keliya maaha waxa meesha lagu daabulay. Maraykanku ciidan buu meesha geeyey. Israa'iil ciidamo xoog laha la geeyey hadda oo lagu daafacayo. Waxa weeye, hadda ka hor saan uga soo hadalnayna, Israa'iil waxay leedahay difaac cir oo la yidhaahdo mar walba waa la isku hadlayn karaa oo saddex lakab ah. Lakab afraada hadda lagu soo daray oo Maraykanku ku soo daray oo cajiib moogtahay. Waxaan ogaan Iron Dome oo la yidhaahdo waxay ka adkeed waxyaabaha laga soo rido deriska laga soo tuuriyeeyo. Iron Dome waa ka adkaa baa la yidhi. Waxaa lagu daray David Sling oo la yidhi maaragtay cruise missileada iyo waxyaabaha maaragtay kor ka yimaado ayuu ka shaqaynayaa. Waxaa lagu sii daray Arrow 2 and 3 oo iyaguna difaac cir ah oo maaragtay Maraykanku sameeyey, oo iyada lafteedana loogu talagalay sawaariikhda meelaha fogfog laga soo tuurayo. Waxaa muuqata haddaba weerarkii ay Iiraan soo qaaday 1-dii bisha Oktoobar, waxaa muuqata in la ogaaday in aan difaac gantaalada Iiraan laysaga dhicin karaa aynay meesha oolin. Taas ayaa waxaa keentay kii ugu dambeeyey oo wax hadda ka dambeeyo dib loo raadinaya inay jirin, oo THAAD baa la yidhaahdaa. Waxa weeye high altitude defense, high altitude area defense la yidhahdaa, meelaha kore aad u fog maaragtay laleeyahay waa kaga hortegaya, iyo isagoonba maaragtay hawadaba soo gaarin buu cirka ku dubanaya laleeyahay. Inkastoo aan la tijaabin hubkaas oo hub tijaabsan uusan ahayn, laakiin hub wuxuu ahaa beri dhaweeto South Korea lagu rakibay, waa ka Chinesku uu ka qaylinayay oo maaragtay runtii loo arkaya caqabad, laakiin isna waa la arki doonaa. Kolle Iiraan baa meesha joogta. Waxaase marag cad ah oo qirasho ah, hubkan wuxuu qirasho u yahay in Iiraan ay ku guulaysatay difaacii Israa'iil, inay maaragtay ay inta soo dhaaftay ay burburisay kuna guulaysatay waxa ay sheegaysay. Haddii kale hubkaan lama keeno. Haddii sida maaragtay Israa'iil iyo reer galbeedku ay sheegayaan hadday run tahay, iyadoo weliba laysugu tegey, hadday run tahay oo ay boqolkiiba waxay yidhaahdeen 90 iyo 95% cirkan ku baabi'ino wixii oo dhan, taas hadday run tahay looma baahdeen in high altitude area defense system cusub la keeno meesha, looma baahdeen, iyo ciidamo military oo cusub oo Maraykan lagu soo daabulo, taana looma baahdeen. Waxay ku tusaysaa qodobkaas horta waxbuu fashiliyey. Qodob labaad oo aan rabi lahaa inaan asagana aan yaro taabto oo ah barnaamij degsan oo Maraykanka Israa'iil ay wada dejiyeen ayaa jira wixii ka dambeeyey 8-dii Octoobar sanad hore, in awoodda iyo qaabka Bariga Dhexe uu hadda u samaysan yahay in reconfiguration wax la lagu sameeyo, dib habayn lagu sameeyo, wax weyn laga bed wejiga hadda ay Bariga Dhexe leedahay in wax weyn laga bedelaa la rabaa. Waddamo meesha laga saaro, dhul la qabsado, kuwo la baabi'iyo, wax kastay noqon kartaa. Reconfigurationkan muxuu noqon karaa? Haddaa la fashiliyo, la sheegay oo la yidhi qorshe Maraykanka iyo Israa'iil ay dejiyeen waaye oo loogu talagalay wejiga Bariga Dhexe. Arrintaana waxaa keenay weerarkii ay Falastiiniintu sameeyeen baa keenay in wejiga iyo yaanan ka tegine qodobkii ahaa Abraham Accord oo la isku soo dhoweynta maarata, si taas loo meel mariyo, arrinta Falastiinna meesha looga saaro, reality cusubna ama xaqiiqo cusub ee dhulka taalla loo abuuro ayaa qorshahan loo dejiyey.
Qorshahan waa qorshaha hadda marka ay dowladda Israa'iil leedahay ciidamada nabad ilaalinta meesha ha laga saaro. Ciidamada nabad ilaalinta waa in la ogaadaa waxay ku fadhiyaan Security Council resolution.
Waana kii, injineer, aan kaa dhex gale, dagaalkii 2006-dii sababay in la joojiyo.
Lagu joojiyo, ha. Resolutionkii bay ku fadhiyaan. Taas macnaheedu waxay tahay Maraykanka iyo Israa'iil waxay rabaan in resolutionka meesha laga saaro. Hal sana inay ogaadaan aan jeclaan lahaa daawadayaasha mar walbana daawada. Horta Israa'iil iyo Maraykanka lama kala saari karo. Cidda kala saartaana waa cidan maarata wax badan ka ogeyn. Waa hal dal. Waxaan waa Maraykankii, waxa meesha ka dagaalamaya waa Maraykankii, waxa difaacaya waa Maraykankii. Israa'iil waa dhul Maraykan. Waxa weeye, waxaa jirta khudbad hadda ka hor ninkan hadda madaxweynaha ka ah, odaga waayeelka, oo Kongareeska ka akhriyey maaragtay baarlamaanka Maraykanka, uu yidhi: "Israa'iil haddaanay jiri lahayn, qasab bay nagu ahlayd inaan abuurno annagu, inaan dhalno mid Israa'iil la yidhaahoo kale, waa ku qasbanaan lahayd." Marka waxaas oo dhan waxay kutusayaan in maaragtay meesha aan wax Israa'iil la yidhaha aysan jirin, Maraykanku ay maaragtay danahooda meeshan ay ku alaashadaan, haddii ay dantu keentana in gobolka o dhanba lagu galgasho oo wax laga bedelo. Waxaa kaloo arrintan ay markhaati cad ka tahay kutusaysaa in dagaalkii Ciraaq iyo qaabkii loogu talagalay 2000 wixii ka dambeeyey ee la doonayay in wejiga bariga Dhexe la bedelo uu guuldarro ku dhammaaday, oo isaguna waxba meesha ka keeni kari waayey. Runtiina waxyaabahaasoo dhan waxay kutusaysaa siyaasad xumada Maraykanku uu ku eegayo Bariga Dhexe. Haddase waxaa muuqata inuu runtii bannaanka keeno, uu yidhahdo: "Bariga Dhexe waa inaan wax weyn ka bedelnaa, inaan ama dalal cusub abuurno ama dalal jira baabi'ino." Marka dalal cusub la abuuraya, kuwa jira la burburinaya, ama la qabsado wadamo fara badan oo juqraafiga Bariga Dhexe oo dhan wax weyn laga bedelo.
Injineer, markay Iiraan leedahay khad cas ma jiri doono oo wasiirka arrimaha dibadda uu ka digayo, hubkaana uu jidka kusoo jira ama la keenayba, maxay ula jeedaa Iiraan khad cas ma jiri doono?
Horta Iiraan waa naga hadda waa sheegno, bishan 1-deedii waa kuwa weerarka maaragtay ahaa maaragtay Israa'iil ku qaaday. Weerarkaas wuxuu ahaa mid argosia oo ka jawaab celinaya waxyaaba hore loo geystay. Dilka Ismaaciil Haniya ayaa kow ka ah oo Tehraan lagu dilay. Weerarka kadibna Maraykanku wuxuu sheegay arrintaa in laga jawaabi doono. Anigu runtii hadda ma soo qaadanayo Netanyahu iyo waxaan uu ku hadlayo. Aniga ma arko inay hadda wax muhiimad weyn leedahay, maadaama big brotherkii, ninkii weynaaye meesha lahaa, uu hadda maaragtay isu soo mutaxay oo soo istaagay. Inaan diiradda mar walba la saaro ayaa saxa baan qabaa, in bahashaas la eego, la yidhahdo waxa la dagaalamaya waa Falastiiniin iyo Maraykanka, waa mataqaanaa waa Libnaaniin iyo Maraykanka, waa Ciraaqiin iyo Maraykanka, waa mataqaanaa nimanka Yemneed waa sidoo kale. Dagaalku Yeman, Maraykanka, Ingiriisku labadu waa kuwa garaacaya maalin walba. Dagaalku waa dagaal noocaasa. Haddaba waddanka Iiraan, maadaama arrintaas argoosigeeda la sugayo, Maraykankuna oo arrintaa ku dhawaaqay in arrintaa laga jawaabi doono, runtii waa ta la yiri atomikadooda iyo waxaa la taabanayaa xagga tabarta iyo in mataqaana warshadaha sifaynta batroolka iyo waxyaabahaas. Markii waxay bilaabeen Iiraantu, waxay bilowda tillaabooyin aad iyo aad wax ku ool u ah oo ay gobolka ku marayeen. Wasiirkooda, wasiir khaarijiyuhu, Khaliijka oo dhan buu soo maray. Haddana wuxuu u socdaa ayaa laleeyahay Masqat ayuu u socdaa runtii, oo ah waddanka maarata isaga laftiisu Maraykanka iyo u dhexeeya iyo Iiraan, dhowr jeer dhexdhexaadin badan ka galay. Maaragtay halkaas ayuu u socdaa la leeyahay. Ninka guddoomiyaha baarlamaanka ee Iiraan, majliska ninka madaxda ka ah, asaguna waa kii hadda tegey Libnaan, waa kii joogay Bayruut u tegey, wuxuu soo arkay meelihii wax ka dhaceen. Marka wuxuu kaloo marayaa isaguna Syria iyo wadamo kale. Arrintaas waxa weeye waa tabliiq siyaasadeed.
Oo ay Iiraan waa mid ay kaga dhaadhiciso wadamada Khaliijka inaan hawadooda loo soo marin. Gantaalada lasoo ridayo waxay soo marayaan waa hawada wadamada. Diyaaradaha gantaalo laguma ridayo, diyaaradaha aadi doona, diyaaradahay doonaya inay ku weeraraan, sida runtii xogta ay sheegayso, diyaaradahaas in aanay hawadooda soo marin oonay ogolaanin in hawadooda loo soo maro. Maalin dhowta hadal baa kasoo yeeray Iiraanta oo aad iyo aad runtii walwal badan abuuray, hadalkaasoo ah haddii batroolkeena la taabto gobolka saliid dambe lagama dhoofinayo, saliidda gobolka dhan waa baabi'inaynaa. Arrintaas walwal weyn bay keentay waddamada Khaliijka u keentay. Kala carar baa jira, wadaxaajood hoose oo daaha gadaashiisa ayay Carabtii Maraykanka xaggiisa ula carareen. Ruushka waatan hadda ay maaragtay iyagana la hadlayaan. Runtii wuxuu siday isu noqon doonaan cid walba walwalay ka qabtaa, laakiin anigu hadda u malayn maayo Maraykanku inuu danaynayo in arrintu meesha hadda lagu dagaalamayo inay ka dhaafto. Wuxuu rabaa Maraykanku inuu qolaba mar qaniino, qolaba mar cuno, qolaba tartiib tartiib, doqon ma garato, inuu ku bedelo wejiga ay Bariga Dhexe hadda leedahay oo weji cusub loo sameeyo. Laakiin Maraykanku terorogtan Netanyahu iyo labada nina waalwaalne maaragta iyaguna xag jirkaaye agfa fadhiya iyo mataqaanaa ka gaashaandhigga iyo wararkoodu warar mataqaanaa macnole maaha. Waxa alla waxa ay samaynayaan waa wax okaydeeda Washington ay ka timid, wax aan okaydeeda Washington ka imaanin ma samayn karaan. Xataa diyaaradaha Maraykanku meel aanay Maraykanku raalli ka ahayn laguma garaaci karo. Way iyaga weli way maamulaan diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka. Maraykanka weli maamula, waana la socdaan goob kasta ay ka kacayaan iyo goob kasta ay u socdaan, waa la socdaan. Gobolkana waa joogaanoo saad la soconnaba laba markab oo waaweyn oo dagaal oo intaasoo diyaarado xambaarsan ayaa mataqaanaa dekedaha Israa'iil fadhiya oo mataqaanaa magaranaysaa ilaalinaya. Ciidamo xoog lahaa lagu soo daabulay hadda oo Syria la keenay, Ciraaq baa la keenay, saldhigyada lagu ilaalinayo. Marka isku soo duub, waxa weeye Iiraan waxaan ay ka hadlayso oo ay leedahay xuduud ma jirayso haddii nala soo weeraro oo dhaawac weyn naloo geysto, macnaheedu waxay tahay inaan annaguna wax alla waxaan hayno aanaan kala reebanaynin oo annaguna aan bannaanka la imaanayno. Waa ka digniin, khaasatan gobolkay digniin u tahay, waddamada Carbeed ayay digniin u tahay. Laakiin waxaa muuqata ugu dambayntii waddamada Carbeed xataa awood inaanay meesha ku haynin, inaanay maaragtay wax badan meesha ka samayn karin. Ninkan maaragtay kaaboyga oo meesha maaragtay gacanta la galay hadda, runtiina waxa uun laga isleeyahay isbeddel ballaaran iyo dhimasho badan iyo burbur iyo baaba unbaa soo socdee, ma aha wax maaragtay, laakiin si doqon magarata ah la doonayo in loo fuliyo. Saas ayaa siyaasadda ka muuqata hadda.
Injineer, oo ku mahad celinaya 100% sida qurux badan aad u dhigteen. Mar walba waa kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga. Daawadayaal, idinkuna waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo weliba fikradiina kala duwan. Intaan kanoo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.